Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland oo lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka Puntland. Siyaasi Cabdijamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si kulul ula hadla Maraykanka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bulshaawi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo doora ayaad ku daawan doontaan warkeenna, hase ahaatee.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Caanaha Maamilaag.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Wariyaheena Bushro Garaasi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka kadib markii ay ansixiyeen Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibkooda dastuuriga ah ee kaga aadanaa qiimeynta iyo gorfaynta miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xooga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Oo kobaca dakhliga dalka waxa uu markhaati ka yahay miro dhalka qorshayaasha ku qotoma la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaas darteed waa inaan isbedel muuqda aan ka samayno dhinacyada adeegyada bulshada, amniga iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si dadkeenu ay u helaan nolol wanaagsan. Miisaaniyadda qeybta ugu badani waxa ay ku suntan tahay dakhligeena gudaha, taasoo muujinaysa kartideena iyo siday nooga go-an tahay in dalkeenu uu la jaan qaado dalalka kale ee caalamka, islamarkaasna uu gaaro maqaamka iyo maamuuska uu mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo joogteynta miisaaniyadda waxtarka ula dalka iyo dadkaba. Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.
Munaasabad ka dhacday xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe ayaa lagu dhaariyey mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland. Wariyaheena Maxamed Bilogeele ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Waxay ahayd gelin hore oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee sanadka 2019. Waxay ahayd maalin waa cusub uu baryey shacabka reer Puntland oo markaasi maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey ka dhowr sugayey inay doorasho xalaal ah oo qurux badan ay dalka ka dhacdo, gaar ahaana deegaanada Puntland, taas oo lagu dooranayo madaxweynaha, ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada. Tallaabadii ugu horreysay ayaa hirgashay oo waxaa lasoo magacaabay xildhibaanadii cusbaa, iyadoona kulanka ugu horreeyay ay ku yeesheen xaruntooda Garowe ayna lagu dhaariyey. Xubno ka mid a maxkamadda sare ayaa ku dhaariyey xildhibaanada cusub. Dhaarin kadib waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo culimaaudiinka oo markaasi si isku mid ah u sheegay in baarlamaankan cusub ay yihiin kuwo muhiimad weyn dalka u leh.
Inayna noqonin, maxaan ku idhahdaaye, inaad simbiriraxootaan, inaad noqotaan dadkii Ilaahay, inaad ummaddanna u raaxaysaan. Waxaa maanta indhaha inagu haya wadhatadii, waxaa indhaha inagu haya caanalaydii, waxaa indhaha inagu soo hayo soo fiirinaya hiliblaydii. Waxaan saa u leeyahay, haween baa ugu badan meesha, haween iyo carruur baana ku tabaalaysan.
Baasaa soo dhaafto maanta waa soo baasteen, idinkaa wakiilla waddanku u ah. Awal waxaad ka soo baxday qabiil iyo reer.
Sida uu qabo qodobka 36, 37, 38 dastuurka dowladda Puntland, in qofkii shaqeeya xuquuqdiisa uu helo. Waxa ugu horreeya aan idinka rabo inaad u quntaan waxay tahay xuquuqda in la bixiyo, oo cid kasta oo aad u doorataan shaqo xuquuqda aad kula xisaabtantaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee markaasi soo kala saarayay xildhibaanada cusub. Waxaa guddoomiyaha guddiga oo hadlay uu sheegay in markaasi si rasmi ah howlgalkoodii ama mandatekoodii lasoo gebagabeeyey, intaasna uu ku ekaa. Waxaana si rasmi ah hawsha loo wareegay xildhibaanada cusub oo markaasi guddoomiye kumeel gaara u doortay xildhibaanka ugu da'da weynaa, Xildhibaan Xuseen Xaaji, oo markaasi isagu shir guddoominaya maalmaha soo socda kulamada baarlamaanka. Markii kulanka uu soo dhammaaday, waxaa noo suurto gashay inaanu la hadalno qaar ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee markaasi ka mid noqday, ku soo biiray baarlamaanka Puntland.
Marka waxa weeye, dhaar baanu dhaarannay, mas-uuliyaddii ummaddaasaanu la saaray, wakiillaanu dadka noqonnay. Keliya waa dareen culus oo adag weeye. Ilaahna iyo waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabweynahana waxaanu ka codsanaynaa inaanay gacanta noo ridine, ay noogu duceeyaan xilka iyo hawshooda in Ilaahay noo fududeeyo.
Waxaan kaloo shacbiga reer Puntland ka codsanaynaa in ay maarata, annagoo codkooda ku hadlayna, in ay noogu duceeyaan inuu Ilaahayna waafajiyo kan dalka danta iyo diintuba ay ku jirto, ay ku jidho, oo dalkan maarata 5 sano Ilahay idinkaasaan rajaynayna uu cadaalad sameeyo, uu horumariyo. Muwaadiniinta reer Puntland oo sharaxan ma kala jecelin, waa iskugu kaaya mid, xaq bay u leeyihiin.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan ahay nin matali doona shacabka Soomaaliya iyo shacabka reer Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano waxaa naloo soo doortay, aanan waddanka khayaamin, diinta khayaamin, dalkana aanan khayaamin. Waxa aan u aragno inay xaq tahay ama sax tahay, ama ninka aanu isleenahay ummaddu badbaadinaya oo diinteedu badbaadinaya oo dalkeedu badbaadinaya aanu dooranno.
Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim intii horena wax fiican bay qabteen, waxay qabteen inaan sii adkayno. Wixii markaas aan isdhahaynay waa ka dhimanayna waa ku kaabi kartaanna inaan ku kaabno insha Allah baanu rajaynaynaa, annagoo iswada kaashanayna dhammaantayo. Xaqiiqda waxay tahay, haddii baarlamaanka marka laga hadlay shacabkay matalaan, shacabku siday noqdaan bay baarlamaanku ka turjumayaan. Haddii shacabku talo wanaagsan iyo ka warqab iyo garabsiin aan ka helno, waxaan aaminsanahay wax weyn waa la qaban karaa annagoo iswada kaashanayna. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweyntii soo dooratay, odayaashii, cuqaashii, nabadoonnadii, dumarkii, haweenkii. Waxaanu leenahay waannu idiin maqannahay, wax fiican baa insha Allah khayr baad naga rajaynaysaan, wax xun ha naga filanina. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Runtii dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan la wadaagayaa shacabka Puntland oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, gobolka Sanaag iyo dhammaan ciddii aniga mandatekay soo siisay halkan aan wakiilka uga ahay. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada saaxiibada iyo cusub maanta halkan lagu wada dhaariyey. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaa nala garab galo. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay maanta muuqato yididiilo wanaagsan oo baarlamaanka Puntland maanta halkan lagu dhaariyey aan ka filayno inay noqdaan kuwo waajibaadkooda dastuuriga ah iyo wakiilnimada shacabka ay ku matalayaan si fiican u gutaan.
Sidoo kale waxaa Puntland TV la hadlay xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga doorto deegaanada Puntland, Abshir Garad Saleebaan, waxaana isaguna u hambeliyey xildhibaanada cusub, isagoo sheegay in looga baahan yahay in howlo muhiim oo horyaalla ay qabtaan, taas oo si weyn ay u sugayaan shacabka reer Puntland. Maxamed Bile Gele, wararka Puntland TV, Garowe.
Siyaasi Cabdijamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wariyaheena Yaxya Nuur Mu'min ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid si heersaro loo soo agaasimay, islamarkaasna xildhibaan Cabdijamaal Cismaan uu ku shaacinayay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland, ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada dhaqanka, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland. Musharax Cabdijamaal ayaa ugu horreyn kasoo jeediyey goobta khudbadiisa, taas oo ku aadan haddii uu ku guuleysto xilkaasi waxyaabaha uu qaban doono.
Salaan ta islaamka kadib, waxaan ka salaamayaa xildhibaanada cusub aanuna ka tirsanayo saaxiibadaya dhammaantiin. Oo aanuna ka mid horta waxaynu ku hambalyeynayaa xildhibaannimada hadda aan ku guuleysanay oo ah 2019-ka iyo xildhibaanadii golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Puntlander ah. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19-ka bilowday oo ku maanta ay bishu tahay, oo aan ahay xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Hore waxaan usoo qabtay wasaaradda amniga, waxaan kasoo ahaa wasiir ku-xigeenka amniga 2010-kii ilaa iyo 13-kii, 15, 14-kii ilaa iyo 15-kii bishii lixaadna waxaan ahaa la taliye amniga ah oo arrimaha amniga oo madaxweynaha. Laga soo bilaabo June 17 ilaa iyo July 18 2017-kiina waxaan ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Intii ka dambeysay August 8-deedii waxaan noqday la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha dowladda Puntland, ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey oo ah 1-dii bishii koowaad 2019-ka. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeyda aan ka mid ka ahay oo golaha wakiilada hadda loo dhaariyay maanta nala soo dhaariyaan ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taageer inaan noqdo guddoomiyaha, musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019-ka. Intaa kadib waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010-kii ilaa iyo 17-kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahayaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay oo ah hadda dowladda Puntland, oo inta badan dastuurka hadda jira oo saakana la ku dhaariyey aada og tihiin. Waxaa cod loo qaaday 19-kii baa loo codeeyey bishii Abriil 2012-kii. Ilaa iyo iminka inta badan dastuurkaas ma uu dhaqangelin mana shaqayn. Waxaana og tihiin inuu dastuurkaasi u qoran yahay in loo aado asxaab in la aado oo dadku mafad la aado buu qoran yahay. Uma qorna axdi qarameedkii dalka lagu soo dhisay 1998-kii lagu dhisay ilaa iminka in la taagnaado waxaa caddaynaysa inaan dastuurku ahayn mid hadda la dhaqangeliyey. Qaybihiis kale waa lagu shaqeeya, laakiin asalka ah in la aado womama food lama aadin oo ma u shaqogelin. Saa darteed waxaan isu arkay inaan wax ka bedeli karo, maadaama siyaasadda dalka muddo badan kusoo jiray, oday ahay xoogaa lah, wax badana la socda arrimaha ay u baahan tahay arrimahaasi iyo arrimo lamida oo kale in aan wax ka qaban karo darteed ayaa igu kaliftay inaan soo taago, inaan soo raadiyo guddoonka golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Haddii aad gacan igu siisaan, waxaan ballan qaadayaa oo aan ku shaqayn doonaa runtii oo mabaadideedu tahay in sharcigu ka sarreeyo qofka.
Yaxya Nuur Muumin, Puntland TV, Garowe.
Haatanna Jubbaland. Deegaanada Jubbaland waxaa ka bilowday howlgallo dib loogu xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, gaar ahaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Sidoo kaleetana tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan waxaa la magacaabay gudoomiyaha gobolka dhexe. Sidoo kaleetana tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan waxaa la magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, taliyaha howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe iyo afhayeenka ciidanka. Waryaheena Cumar Yaasiin ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Deegaanada Jubbaland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in gacanta lagu soo geliyo caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Bu'aale oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe, kaa oo gebi ahaantiiba ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay xoreynta gobolkaas ayaa dhowaan gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Safar dhulka ah ayay Kismaayo iyo Afmadow ku mareen oo isu jira 130 kilomitir, iyadoo ay burburiyeen isbaarooyin badan oo ay maleeshiyada Al-Shabaab halkaa ku lahaayeen.
Howlgallada dib loogu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe ayuu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxa uuna booqasho ku tegay xerooyinka ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwa oo uu ku dhiirigeliyey inay qeyb weyn ka qaataan howlgallada la doonayo inay isugu tashato Jubbaland.
Waxaana sugaya, waxaa la yidhaahdaa maamaaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar. Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarka inaga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca inaga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahay yidhaah. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah.
Ma jiraan ciidamo shisheeye ah oo qayb ka ah howlgallada ay hadda sameynayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland ee ka socda magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaamna uu sheegay in ay isku tashanayaan shacabka reer Jubbaland. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in ay kaalintoodii howlgalkan ay gabtay.
Waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in leeg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeennii soo maa? Waa dalkeennii soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? War cid kalean sugaynaa? Annagaa isku tashanayna insha Allah.
Digreeto ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa lagu magacaabay taliyaha howlgalka xoreynta gobolka Jubbada Dhexe oo loo magacaabay Gaashaanle Sare Axmed Jaamac Salaad, iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo isna loo magacaabay Cabdinuur Ibraahim Xuseen. Sidoo kale digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaamna waxaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, kaa oo loo magacaabay Mudane Haajir Bile Sugaal. Cumar Yaasiin Cumar, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii dhownahay gabagabadii warka, haatanna kusoo dhowaada qodobada caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn uga hadlay heshiiska uu dalkiisu la galay Maraykanka oo ku saabsan ka tanaasulka arrimaha horumarinta nukliyarka ee dalkaasi, wuxuuna ka dalbaday Maraykanka inuu arrinkaasi fuliyo iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Master Kim Jong Un ayaa hadalkan jeediyey isagoo khudbad sanadla ah u jeedinaya shacabka dalkiisa, wuxuuna sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ka go'an tahay inay ka tanaasusho nukliyarka iyo ballaarintiisa oo dunidu ay ka walaacday, balse waxa uu muujiyey in weli Washington aanay ka soo dhalaalin waxyaabihii lagu heshiiyey. Hadallada hogaamiyaha da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jireen ereyo ay ka muuqanayso hanjabaad lagana sii daayey telefishinka qaranka dalkaasi ayaa muujiyey in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo sharafta, madax bannaanida iyo danaha shacabka Kuuriyada Waqooyi. Haddii dowladda Maraykanku aanay fulin waxyaabihii lagu heshiiyey, aanay ku adkaysato inay sii wado xayiraadaha iyo cadaadiska dalkayga ay saarayso, waan ka bixi doonaa, waxaana raadinaynaa hab kale oo aan ku ilaashanayno madax bannaanideenna iyo danaha qarankeenna, ayuu yidhi Master Kim Jong Un. Sanadkii hore hadal uu jeediyey ayuu sheegay in dalkiisu gaaray horumar ballaaran oo laga sameeyey dhinaca diblomaasiyadda markii uu heshiis la gaaray Maraykanka. Horey waxaa u kulmay hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu Master Kim dalbanayay kulan labaad oo uu la qaato. Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii dhownahay gabagabadii warka, balse intaanan warka ka bixin aan dib idiin xasuusiyo qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka.
Mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland oo lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka Puntland. Siyaasi Cabdijamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka dunida ee TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan Bulshaawi. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.